Halka aad weli nagala socotaanna waa Fogaal Aragga Somali Cable, xaruntiisa magaalada Nairobi. Shacabka ku dhaqan magaalada Laascanood ayaa walaac ka muujiyey wadooyin laami oo laga hirgeliyey magaaladaasi, kuwaasoo ay sheegeen in la lunsaday qarashaadkii loogu talagalay wadooyinkaasi. Warbixintani waxaa eegaya wariyahayaga Samiir Siciid Bile.
Mudaharaad salmi ah oo ay soo qabanqaabiyeen dadweynaha ku dhaqan magaalada Laascanood ayay cabasho kaga muujiyeen wadooyin laami ah, kuwaasoo dhowaan shirkadda Shire Construction ka hirgelisay gudaha magaalada Laascanood. Dadweynahan oo socod ku soo maray shaariciyada waaweyn ee magaalada ayay ku sheegeen inay saluug badan ka muujiyeen wadooyinkaasi, islamarkaas la lalunsaday kharashaadkii loogu talagalay in lagu fuliyo dhismaha wadooyinkani, iyagoona baaq u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo sidoo kale hay-adda USAID oo bixisay kharashaadkaasi inay si deg dega arrintaasi wax uga qabtaan, sharcigana hor keenaan mas-uulkii qaatay qandaraaskaasi.
Waxaanu sheegaynaa inaan buundadan aysan hadeer wax micnaha ugu fadhiyin, waayo waad ba aragtaan, waa taas buundadii. Waxaanu sheegaynaa xukuumadda hogaaminaya madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud inay si cad u ogaato xogta gobolka ka jirta, waayo waxaa lagu kala khiyaamay buundadii, waa taas oo aragtaan, way jajabtay. Waxaanu sheegaynaa in wasiirada gobolka inay si dhaqsaa gudaha ugu soo galaan gobolka Sool.
Haddaanu nahay dadka xaafadan degan, 20 guri baa waddadan loo dumiyey. Waxqabadkii waddada guryaha loo dumiyeyna lama hayo. Biyihii koowaad buu ku googo'ay laamigani, 20 qofna gaadhaha ku jiray. Guryihii oo dhanna biyihii way galeen, laamigu way jir. Shil badan baa ka dhacay, dad baa baabuurta ku jiray baan macal xilligaan lahayn cid jiidhay.
Annagoo odayaashii magaalada waxaanu caddaynaynaa Axmed Cabdikibir ninka la yidhaahdo inaanu wax waddooyinan hagaajin dhisan. Waxayba samaynayaan shilal buundooyin sidaa baabuurku ugu dhacayo oo gaadhiguba isrogayo ayuu noo sameeyey. Daadkii baana qaatay, guryihiina biyihii way isku xidheen.
Loo sameeyo runtii waa horumar weyn oo wanaagsan oo fiican, laakiin laamigii la doonayay lama sameeyo. Iminka markaad u fiirsatay waddada dhakhtarka ilaa ma dareemin, waad yaabaysaa. Waddo laamiya oo kuwaala jira maaha, waa ciid laysa saarsaaray. Waxaanu leenahay xukuumadda u sheegayna madaxweynaha, dee dadkii hawshan loo soo diray ha lagala xisaabtamo.
Loo galay, wax loo qabtay wax loo hagaajiyay midna ma jiro. Gurigana waa laga dilay iyo lacagtina waa la cunaa. Soo waxaad garatay maaha. Waxaan baa ku diray islaanta waayeelkan guriga loo dhiso, waxba laga qaban maayo, taas iyada lagaga tagaya guriga oo banaanka.
Xaaji Maxamed Cabdiraxmaan Caraale Jabuutaawi oo ka mid ah ganacsatada ugu waaweyn gobolka Sool ayaa sidoo kale sheegay in kharashaadkaasi loogu talagalay dhismayaasha wadooyinkaasi ay luusadeen shakhsiyaad gaar ah, islamarkaasna ka codsaday madaxweynaha iyo hay-addii bixisay qandaraaskaasi inay sharciga hor keenaan mas-uulka shirkadii gacanta ku haysay dhismaha wadooyinkaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaah. Halkan waxaan isugu nimi maanta mudaharaad baa ka dhacay. Ninka qandaraaska laamiga qaatay oo dadkii shacabka ahaa laami gugii roobku daayay dad googo'ay, dadkiina guryihii biyaa ugu galay. Laamigaasi wuu kala shaxaadan yahay. Ninkaasi wuxuu ku andacooday in dawladdu lacagtii hay-addu bixisay kala badh laaluusheeloo hadhay. Horaa qof wax isaga cunaa u badbaadi jiraya haddii aan la qabin oo aan dawladdu sidaa uu sheegaya lacagtii Sool loogu talagalay laamiga in loogu dhiso aan dawladdu badh la hadhin. Laamiga xumaantiisu waxay ka timi buu yidhi dawladdaa lacagta bar la hadhay. Dhaqaalayaaran awgeed buu laamigu iiga xumaaday buu yidhi. Biriishkii shalay la dhisay waa kaa, waa duusan yahay. Shilaalka baabuurtuna way badan tahay. Laamiga kala bar daadkaa la tegey oo kamaraddaa ku aragtaan. Hadduu ninkan arki jiray shacab iska aamusan aan hadlin, shacabku maanta wuu hadlayaa. Waxaan doonayaa mudane madaxweyne, waxa uu ninkaas shubayo ee lacagta la kala hadhay ee jeebkiisa kula kala hadhay haddaadan la qabin, mudane madaxweyne, maxkamad noo soo saar isaga iyo injineerkiisaba.
Ma ahan markii ugu horreysay ee shacabka ku dhaqan magaalada Laascanood ay cabasho noocan oo kale ah ka muujiyaan dhismaha wadooyinkan cusub, balse cabashooyinka iska soo dabadhacaya ayaa u muuqda mid aan wax ka qabasho lahayn. Samiir Siciid Bile, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Laascanood.